Waana wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamiisa TV. Waana wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamiisa TV. Qodobada xasaasigana qeybtan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid a Somaliland oo bilowday dhaqaaqyadii ugu xoogana, ciidamadii ugu badnaa Somaliland oo xilligani si weyn la tilmaamay inay usoo buuxdhaafiyeen deegaanka Oog oo isku horfadhiyeen ciidamada maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale kuwa Somaliland. Maxay tahay qorshaha duulaan ee xilligani Somaliland ay sida weyn ugu dhawaaqday? Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo xilligan xeegan buuxa gelisay ciidamadeeda, qorshada dhaqaaqo aad weyn oo ka soconaya furimaha hore ee dagaal ee Oog ay isku horfadhiyaan ciidamada maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale kuwa Somaliland. Maxaa ka jira inay Somaliland doonayso duulaano xoogan oo mar kale ay ku qaado ciidamada maamulka Waqooyi Bari ee jiidaha hore ee dagaal ku sugan, iyo sidoo kale duulaankaasi inay qorshaysay ilaa iyo magaalada Laascaanood inuusan istaagin? Haddaba xogihii ugu dambeeyey halkaasi iyo sidoo kale ciidamada maamulka Waqooyi Bari oo iyaguna heegan buuxa la geliyey waan idinla wadaagi doonaa. La taliyo sare oo kamid a la taliyayaasha ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fariin hanjabada u diray maamulka Somaliland, kaasi oo sheegay inaysan xilligani Israel iyo sidoo kale ciidamadeeda marnaba awoodin inay yimaadaan geega deegaanada Somaliland, isagoona ku hanjabay inuu ahaan jiray jamhad hore iyo sidoo kalena duulaan xooggan ku qaadi doono deegaanada Somaliland. La taliyaasha Madaxweyne Xasan oo muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn fariimaha hanjabada ugu dirayay maamulka Somaliland, maxay ka yidhahdeen maamulka Somaliland warka kasoo yaray la taliyaha Madaxweyne Xasan? Ma waxaa jira qorshe si weyn xilligani dowladda ugu dooneyso inay duulaani ku qaado maamulka Somaliland? Dowladda Madaxweyne Xasan oo waqtiguu ka dhammaaday ayaa xilligani furimo kala duwan oo dagaal si weyn isugu furtay. Haddaba maxay ka dhaxli doontaa xogihii ugu dambeeyey arrimahana waan idiin hayaa. Soo dhawaada halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo sidaad la socotaanba maamulka Somaliland ayaa la tilmaamaya inuu xilligani bilaabay dhaqaaqyo iyo sidoo kale tillaabooyin aad u xoogan, kuwa oo la tilmaamaya in maamulka Somaliland uu qorshaystay inuu duulaan weyne xilligani ku qaado ciidamada maamulka Waqooyi Bari ay isku horfadhiyaan ee deegaanka Og. Saacadihii ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaa oo ka socda Somaliland ayaa si weyn la tilmaamay inay u gaareen deegaanka Og, halkaana ay ka bilaabeen dhaqaaqyo ciidan, iyadoona la tilmaamayo tilaabadan inay u muuqato mid ciidamada ee Somaliland xilligan ay ku doonayaan qorshayaal iyo sidoo kale duulaano weyn oo xilligan ay ku qaadaan ciidamada maamulka Waqooyi Bari ay sida weyn iskaga soo horjeedaan. Saraakiil hogaaminaysa ciidamada Somaliland ayaa sheegay in qorshahani yahay mid guud ahaanba la doonayo in lagu sugo ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale weliba xasiloonida ee deegaanada Somaliland, iyaguna sheegay cid kasta oo caqabad, dhibaato iyo sidoo kale qalqal amni darro ee ka wada deegaanada Somaliland lagula xisaabtami doono, iyo sidoo kale ciidan inaan xilligan laga yeeli doonin ee dhibaatooyinka iyo sidoo kale falalka foosha xun ee xilligan ay ka shaqeynayaan. Hoos ayay ka xariiqeen tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo ay sheegeen inay tahay in si weyn xilligani looga feejignaado, iyagoona hoosta ka xariiqeen maanta Somaliland ay si weyn u go'ansatay, sidoo kalena hoosta ay ka xariiqday inay gebi ahaanba soo xidhayso xuduudaheeda. Cabdiraxmaan Ciro ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey la tilmaamay dhowr qorshe oo duulaan inuu ku qaaday deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Waa mid siyaasadeed oo xilligani la tilmaamay inuu si weyn ee Cabdiraxmaan Ciro uga shaqeynayay, taasi oo la tilmaamay inay keentay in Fahimo Qooje la geeyo magaalada Hargeysa iyo sidoo kale tilaabooyin arrintaasi la xiriira, iyo sidoo kale furfur iyo weliba dhaqaale fara badan oo lagu dariyey deegaanada maamulka Waqooyi Bari, iyadoona Cabdiraxmaan Ciro uu hore u sheegay in qaar ka mid a xitaa ee odayaasha dhaqanka oo ku sheegay qaar ka mid a garaadada maamulka Waqooyi Bari inay wadahadleen iyo sidoo kalena jireerto xilligani wadahadalla toosa uu sheegay in tabashooyinka ay qabaan diyaar u inay la fadhiistaan, walow markasta ee odayaasha dhaqanka, gaar ahaan garaadada deegaanada maamulka Waqooyi Bari, saraakiisha iyo sidoo kale bulshada maamulkaasi iyaguna ay sheegayaan inay dhibaatooyin arrimahaas yihiin kuwa xilligan warbaahinta ay u gudbinayaan Somaliland, iyo sidoo kalena aysan ahayn tilaabo xilligan la aqbali karo. Waxayna ku sheegeen inay tahay dacayad iyo sidoo kale mid ay xilligan suuqa si weyn u gashanayaan reer Somaliland, aysan jirin wax wadahadal iyo sidoo kale qorshaha oo xilligan iyaga iyo sidoo kale Somaliland u dhexeeya intaba. Maalmihii ugu dambeysay haddii aad arkayseen Fahimo Qooje iyo sidoo kale qaar ka mid ah ee odayaal iyo weliba siyaasiyiin ka tegay deegaanada maamulka Waqooyi Bari gaarina magaalada Hargeysa ayaa la tilmaamaya inay dhanka kale jirto maamulka ee Waqooyi Bari ayna doonayaan maamulka Somaliland inay duulaan xoogan ay ku qaadaan. Haddaba magaalada ee Oog ayaa la sheegaya halkaasi ciidamadii Somaliland ee tirabeelka ku sugnaa in lagu soo kordhiyay ciidamada badan. Maalmihii ugu dambeeyey Cabdiraxmaan Ciro inuu si weyn ugu xarig jarayay ciidamado badan oo dhamaystay tababaro kala duwan, iyo sidoo kale qorsho inuu yahay in ciidamadaasi duulaano xoogan ay ku qaadaan qayba ka mid ah ee deegaanada xilligani ee maamulka Waqooyi Bari, iyo sidoo kale dhaqaaqyada iyo weliba qorshayaasha socdaa inay yihiin kuwa la doonaya xilligan in lagu soo afjaro maamulka Waqooyi Bari. Isweydiintu waxay tahay, maamulka Somaliland inkastoo muddooyinkii ugu dambeeyey diyaargarow ciidan iyo sidoo kale qorshayaal badan ay sameeyeen.
Haddana dhanka kale marka la fiiriyo awood ahaan maanta maamulka Waqooyi Bari ma ahan mid la dheelsan karo oo waa maamul aada u xoogan. Hubkii iyo sidoo kale gaadiidkii tirabeelka iyo weliba maxaabiistii faraha badanayd ee ay ka qabsadeen ee maamulka Somaliland dagaalkii Goojacade ayaana weli ay gacanta ugu jirtaa. Sidoo kale saraakiil kamid a maamulka Waqooyi Bari ayaa inoo xaqiijiyay inay jirto iyagu inay helayaan xogo kala duwan iyo sidoo kale duulanada siyaasadeed iyo sidoo kale kuwa gacankaadan ee uu qorsheynayo Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale saraakiisha iyo ciidamada xilligani Somaliland ay keeneen ee deegaanka Og, iyaguna sheegay taasi inay xilligani noqotay mid ay si weyn haatan uga diyaargaroobeen iyo sidoo kale tallaabooyinkaas inay noqdeen kuwa ay xilligan iyagu si weyn uga gaashaamanayaan. Waxaana si toosa u sheegeen dhammaanba arrimahan ay noqonayaan kuwa si weyn u muujinaya dhammaanba qorshayaasha iyo sidoo kale tallaabooyinka waaweyn ay ku doonayaan arrimahan inay si weyn xilligani uga shaqeeyaan. Waxaana maalmihii ugu dambeeyay si weyn usoo baxayay duulanada iyo sidoo kale tillaabooyinka la tilmaamay Somaliland si weyn uga shaqeynaysa, iyadoona dhanka kale banaanka usoo baxayaan qorshayaal, tillaabooyin iyo sidoo kale arrimo waaweyn oo Somaliland ay si weyn uga shaqeysay. Si kastaba haatee, isbedelada iyo sidoo kale ee xilligan xiradaha kala duwan ee muuqanaya weliba qorshayaasha ay Somaliland xilligani ka shaqeynaysa ayaana lagu sheegaya inay si weyn uga warqabaan ee maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale tillaabadaas inay tahay mid ay ku sheegeen maamulka Waqooyi Bari inay si weyn xilligan ugu diyaar garoobeen. Halkaa bal qodobkan uga gudubna qodobka kale. La taliya sare oo kamid a la taliyayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si toosa ugu dhawaaqay inaysan Israel marnaba awood u lahayn in deegaanada ee xilligani ee Somaliland ay yimaadaan, isaguna si weyn ugu hanjabay inuu ahaa jamhad hore iyo sidoo kale inuusan ciidana xilligani ka yeeli doonin in si weyn xilligani loo burburiyo ee Somaliland iyo sidoo kale duulaan in lagu soo qaado geega Soomaaliya. Hoosta ka xariiqay inay iska difaacayaan Israel oo sheegay inay xilligani doonayaan inay la wareegaan deegaanada Somaliland. Maruu arrimahaasi ka hadlayay la taliya sare oo kamid a la taliyaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa Salaad Cali Jelle, hadaladiisina waxaa kamid ahaa.
Aniga jabhadaan ahaa jira, jabhadda markaa ahaa jiray Cali Jeesta waa taqaani, aabbihiis Xasan aan asigoo canug dhinahoo la socdaan gacanta ka qaba jira. Cali Jeestahaas waayeed aabihiis Xasan Caliyaan aqaani jira oo boodo wuxuu igu sii jiriyey oo laygu marti qaadi jiray oo saddexdii toddobaad berriyow inta ii gadaw ii lacagay jiri. Marka horta inaan da'daydu aynan dadkan ka duqsan tahay, horta ninkii asigoo dhinna gardaadiya horta ma dhib yarya. Waxaan kaloon rabaa taas markaa halkaas uga baxo, gaba aydoo dagaal ka dhacaya Libi Sagaala meel la yidhaaho waqooyi galbeed ka mida ayaa isbitaalka Harar oo weyn aa la keenay dadkii soo dhaawacmay. Markaasaan dhiiggaygaan u shuba. Marka waa xusiistaa 500 jijiyaa layga shuba. Marka gabar marka hooyaa maamaha oo wiilka aniga dhiigga marka layga shubaa la socotay, aniga waxay i barta waagaas Muqdishoyo Hargeysaay labadii mantaanoon kala maarmi karinay ay i barta. Taas gabadhaas reer Hargeysa wixii ay aniga igu tababartaan oo jabhada maanta Israa'iil inay ku damaashaado Soomaaliya aqbali mee. Sababtuna maxay tahay? Gabadhii hadday halgankii ku dhimata, gabadhi kale hoo gabadhay dhashaa joogta. Dadku marka waxaa la yidhaha bidiq bidiqda hore waa barqada hore. Waxaan hubaa Hargeysa inayna Yahuudu imaan karayn, maxaa yeele waa dadka xurriyadda, waa dadkii 26-kii Juun calanka ka taagay, calankaas buluugga ayay ka taageen. Hadda oo arrintu marka Islaam iyo gaal ay ku saabsan tahayo, muslimnimadii iyo Israa'iil waxay tahay diinta Islaamka aan annagu ku naqaano. Hargeysana culummada aad arkaysiin oo Sheekh Mustafa iyo ka mid yihiin ay joogaan, gabadhiina ay ku duugan tahay halkaas. Waxaad ha ka baqina in Israa'iil cagaha soo dhigta, ha ka baqina. Marka waxaan rabaa inaan idhaa Soomaaliya midnimadeedu ha waarto.
Kaasi waa la taliyo sare oo kamid ah la taliyaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna fariina si toosa ugu sheegay maamulka Somaliland xiriiradii dhaweyne la samaysteen Israel inay tahay mid aysan xilligan aqbali doonin, iyo sidoo kale geega deegaanada Somaliland inaysan xilligani marnaba Israel soo aga dhigan doonin. Laakiin Salaad Cali Jeelle carabka kuma adkeen qorshaha dowladiisa xilligan uga degsan iyo sidoo kale tilaabada hogaamiyaha ee muddo dhaafka ay xilligan uu qaadi kara intaba. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqatay in gebi ahaanbaa siyaasad ahaan marka la fiiriyo Somaliland aada looga adkaaday, iyadoona Somaliland xilligan la tilmaamay in qorshayaasheeda iyo sidoo kale tillaabooyinkeeda ay yihiin kuwa si weyn ugu muuqanaya Cabdiraxmaan Ciro xilligani siyaasad ahaan inuu kaga duwan yahay Muuse Biixi, iyo sidoo kale tillaabooyin dhowr Cabdiraxmaan Ciro uu qaaday intaba inay xilligan u muuqanayaan kuwa si weyn usii xoogeysanaya, sidoo kalena miro dhalaya. Dhanka kale, Somaliland ayaa wada qorshe ay ku dooneyso dadaal xoogan ugu jirto in dowladda Itoobiya heshiisa kula gasho in Itoobiyana aqoonsato Somaliland, iyaguna halkaasi ay takadi ka siiyaan. Tallaabada ayaana la sheegaya inay si weyn u dhexdhexaadinayso dowladda Israel laba wafti oo la tilmaamay inay ka kala socdaan Itoobiya iyo sidoo kale Israel iyo weliba Somaliland ayaa la tilmaamayaa inay isweyne kulamo ugu leeyihiin magaalada Addis Ababa, halka oo la tilmaamaya inay ku sugan yihiin wafti ballaaran oo ka socda ee maamulka Somaliland, si weyna loogu wada hadlayo xaaladda rasmiga iyo sidoo kale heshiiskaasi sida meel mar looga dhigi karo. Tallaabada ayaana la sheegaya inay tahay mid si weyn ugu muuqataa Somaliland inay aada ugu baadigoobayso qaar ka mid a wadamada gobolka kuwooda ugu awooda weyn xilligan inay aqoonsadaan maamulkooda, taasi oo u arkayaan siyaasad ahaan iyo sidoo kale qorshahaan inay wax badan ka bedeli doonto arrinta raacdeynteedu ay xilligan dadaalka badan ay ku bixinayaan. Tallaabadan ayaa soo muuqata dowladda Soomaaliya ilaa iyo xilida inaysan ka hadlin. Dowladda Madaxweyne Xasan ayaana ee siyaasad ahaan iyo sidoo kale qorshe ahaan intaban u barbacdhigi karin dowladda Itoobiya marka la fiiriyo mandheedka dhammaaday iyo sidoo kale sida Itoobiyaanku saameyn ugu leeyihiin gudaha Soomaaliya. Taana waxay keentay in heshiisyadaas iyadoo ay ka warqabto dowladda mudadhaafka ay xilligani gebi ahaanba mas-uuliyiinteeda aysan soo hadal qaadi karin, xilli dhanka kale ay awoodaan weerar dhanka afka inay ku qaadaan maamulka Somaliland. Intaa ayaanu ku sameynay dhamaynteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida yamana la kulanti dambe oo xiise leh.